Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo isaga huleeshay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku hayeen diyaaradaha darooniska ee dowladda Turkiga. Iyo wararkii ugu dambeeyey dhinacyada ay dowladda federaalku kala dagaalamayso Al-Shabaab oo sii xoogaysanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey madaxda maamul goboleedyada qaarkood inaanay daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, xilli warmurtiyeed laga soo saarayo shirka golaha wadatashiga qaran. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo keentay qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, meeshana ka saartay hoobiyaasha ay Al-Shabaab ku garaaci jireen qaybo ka mid ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaha deen cafinta la wadaagtay dalalka Jaamacadda Carabta xilli ay Soomaaliya qarka u saaran tahay in laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Iyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud oo sii xoogaystay, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gobolkaasi kasoo jeeda ay ballan qaadeen inay iibsanayaan madaxyada Al-Shabaab haddii loo keeno. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, kooxda Al-Shabaab ayaa isaga hulashay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib maalmo ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ku socdeen deegaankaasi oo ay dagaal culus kolkii hore ku galeen gudihiisa iyo banaankiisaba ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ayaa gudaha u galay deegaanka Masjidka Cali Gaduud kadib markii ay kooxda Al-Shabaab faaruujisay deegaankaasi, waxaana warar ku sheegayaan in Al-Shabaab ay u dulqaadan waayeen duqeymaha isdabajooga ah ee ay u geysanaysay diyaaradda Bayraktar TB2 ee laga leeyahay dalka Turkiga, taasi oo si isdabajooga ah u beegsatay xarumaha Al-Shabaab. Duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ah ee Turkiga iyo Maraykanka waxaa lagu sheegay awoodda saddexaad ee dowladda federaalku ay u adeegsanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab iyo go-aanka adag ee madaxweynaha Soomaaliya ee dagaalka socda ayaa marka laga yimaado, waxaa jira dhinac kale oo si weyn u jebiyey awoodda dagaal ee Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa ah awoodda saddexaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u adeegsanayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu ay beesha caalamka ka dalbadeen in si dhab ah ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kadib dalabkaasi waxay diyaaradaha droniska ee dalalka Maraykanka iyo Turkigu ay bilaabeen duqeymo iyo sahmin joogto ah, kuwaasi oo dhaawacyo weyn u geystay awooddii ciidan ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya samaysay goobo laga maamulo duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha droniska, iyadoo oo xilli kasta dowladdu ay dalbato duqeyn dhinaca cirka ah si deg deg ah ay uga jawaabayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee labada dal ee Turkiga iyo Maraykanka. Diyaaradahan ayaa waxa ay u sahleen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisley inay helaan xogaha Al-Shabaab, gaar ahaan gawaarida qaraxyada wada iyo abaabulka xoogaga Al-Shabaab, iyaga oo gebi ahaanba hakiyey dagaaladii gaadmada ahaa ee kooxdu ay ku weerari jirtay fariisimaha ciidanka dowladda. Tan iyo markii ay si toosa u bilowdeen duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale waxaa ku adkaatay Shabaab inay is aruursadaan oo ay fuliyaan dagaaladii cuslaa ee ay ku qaadi jireen fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika. Si kastaba, dadka ku xeel dheer arrimahan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ku adag tahay inay sii wadaan dagaalka haddii ay sii socdaan duqeymaha ay fulinayaan diyaaradahan, kuwaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu gubay gawaari ay ku diyaarinayeen qaraxyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kala dagaalantay Al-Shabaab ilaa dhowr dhinac, waxaana qodobada ugu muhiimsan ee u suurtageliyey dowladdu inay xoojiso dagaalkan ka mida dhiiranaanta shacabka. Tan iyo markii uu curtay kacdoonka bulsho ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaa meesha ka baxday cabsidii shacabku ka qabay Al-Shabaab. Culimada, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada ayaana ku dhiiraday inay bannaanka usoo baxaan, halka haweenku si buuxda ay ugu soo baxeen ka qayb qaadashada dagaalka, iyaga oo raashinka iyo biyaha ka daba sida ciidanka. Waxaa kaloo dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab uu muujiyey inaan wax baahi ah loo qabin ciidanka ATMIS ee ka socda dalalka Afrika.
Howlgalka ku dhowaad 4ta bilood ka socda gobolka Hiiraan waxaa laga bartay in haddii shacabka iyo dowladdu iskaashadaan aan loo baahnayn ciidanka ajanabiga ah ee ka socda dalalka Afrika. Al-Shabaab tan iyo soo ifbaxoodii waxa ay diiradda saarayeen in ay ka dheeraadaan isku dhaca iyaga iyo qabiilada ku dhaqan deegaanada ay xukumaan. Ha yeeshee ugu dambayn waxay wajahayaan kacdoonkii ugu weynaa ee beeluhu ay hormuud u yihiin. Ka go'naanshiyaha madaxda dowladda federaalka ee dagaalka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya labaduba waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si loo helo wadan nabad ah, isku furan oo guud ahaan ku jira gacanta dowladda. Kudhaca iyo dhiiranaanshiyaha ganacsatada Soomaalida. Qaar ka mid a ganacsatada caasimadda ayaa markii ugu horreysay ku dhiiraday inay diidaan lacagta Al-Shabaab ay ka qaadaan xarumahooda ganacsi ee ku yaalla magaalada Muqdisho, taasi oo dhabarjab ku ah kooxda Al-Shabaab. Arrimahaasi waxaa barbar socda dibindaabyo siyaasadeed oo ay falkinayaan shakhsiyaad siyaasadda ugu jira lugooyada dadka degan deegaanada hadda howlgalladu ka socdaan. Shakhsiyaadkaasi ayaa la sheegay inay doonayaan inay fashiliyaan howlgallada socda, iyada oo lagu eedeynayo madaxda maamul goboleedyada qaar inaanay howlgalka daacad ka ahayn. Waxaa hadda Soomaaliya ay wajahaysaa howlgalkii ugu ballaarnaa oo loogu talagalay in guud ahaan dalka looga sifeeyo kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalkan ay shacabku u arkayaan mid guul laga keeni karo oo suurto gelin kara in dalka oo dhan ay dowladdu la wareegto, lagana adkaado kooxaha xagjirka ah ee dowladda kasoo horjeeda oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab. Kaalinta weyn ee ay diyaaradaha droniska ee Maraykanka iyo Turkigu ka qaateen howlgalkan ayaa ah mid aan la dafiri karin, waxayna dowladda federaalku si gaar ah u heshay in diyaaradaha droniska ee Turkigu ay xog kasta oo ay hayaan la wadaagaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo suurtogelisay in ay dowladdu si joogto ah u hesho xogaha goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, halka ay isku aruursanayaan iyo hubka ay haystaan xitaa. Iyadoo lagu wado in warmurtiyeed laga soo saaro shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho oo lasoo xirayo, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada inaanay daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyada oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay maalmihii lasoo dhaafay ka arrinsanayeen qodobo ay ugu wen yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xoojinta gurmadka dadka ay abaaraha iyo dagaaladu saameeyeen ee ku barakacay gudaha, iyo sidoo kale xasilinta siyaasadda gudaha. Kulanka oo bilowday 27-kii Oktoobar, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa gorfeeyey xaaladda dalka, gaar ahaan amniga oo uu hoos imaanayo la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta wadashaqaynta dhexdooda ah iyo arrimaha bini-aadanimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daah furay shirkan islamarkaana guddoominaya ayaa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada waxa uu ku dhaliilay sida ay uga gaabiyeen ka qaybgalka duulaanka uu Xasan Sheekh iclaamiyey ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto dagaalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab isaga dulqaadayso, sidaa darteedna aysan weli muuqan kaalinta dowlad goboleedyada, balse ay hadda iskaashanayaan dowladda federaalka iyo qabaa'ilka Soomaalida oo doonaya in ay kooxdan ka takhalusaan. Wuxuu si gaara u eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo uu sheegay inaan lagu arag furimaha dagaalka, sidoo kalena aanay wax abaabula wadin. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen laga doonayo in ay si cad uga soo muuqdaan furimaha dagaalka, abaabulaan dadka deegaanka, duulaankana ay iyagu hogaamiyaan. Madaxweynaha dowladda federaalku wuxuu sheegay in dagaalkan uu yahay mid aan ka noqosho lahayn oo ay dowladdu iclaamisay, sidaa darteedna loo baahan yahay in dowlad goboleedyadu ay doorkooda qaataan. Shirka ayaa qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saari doono ee ay ku heshiinayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa ugu weyn sida loo wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in ay dhinacyadu isku raacaan ka go'naanshiyaha duulaankan, iyada oo dowlad goboleedyadu ay si toosa dagaalka u garab istaagi doonaan markii ugu horreysay, maadaama ay kacdoonka curisay dowladda federaalka oo garab ka helaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ah ayaa waxa ay markii ugu horreysa qaadan doonaan doorkooda kadib warmurtiyeedka shirkan kasoo baxa, waxaana la rajeynayaa in si isku mid ah ay madaxda shanta dowlad goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u tagaan furimaha hore ee dagaalka, iyada oo madaxweynaha dowlad goboleed kasta looga baahan yahay inuu tago jiidda hore oo uu hogaamiyo dagaalka deegaankiisa looga saarayo Al-Shabaab. Eedaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay horey usoo baxeen warar la xidhiidha In labada madaxweyne dowlad goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, aanay ka go'nayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka cagajiidayaan. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu siyaabo kala duwan uu uga gaabiyey dagaalka ka socda deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab looga xoreynayo dhulka dowlad goboleedka Galmudug ee ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana la sheegay in Qoorqoor uusan ku qanacsanayn in xilligan la xoreeyo deegaanada ay Al-Shabaab haystaan ee Galmudug, isagoo u arkaya in sii haysashada Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug qaybo ka mid ah ay isaga u tahay fursad siyaasadeed. Dhinaciisa, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer si cad uga biyadiiday ka qaybgalka duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna meel iska dhigay codsiyada iyo cadaadiska ka imaanaya dowladda federaalka, iyada oo Jubbaland aan weli laga bilaabin wax dagaal ah oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa isaguna si lamida Qoorqoor wuxuu dareensan yahay in haddii la xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland oo uu ku jiro gobolka Jubbada Dhexe oo idil oo ay Al-Shabaab xukumaan, intaasi ay keeni doonto in ay ballaartaan deegaanada Jubbaland ee maamulka hoos imaanaya, tallaabadaasina ay culays iyo caqabad horleh ku noqonaysa Axmed Madoobe, maadaama ay soo bixi doonaan siyaasiyiin horleh oo kursiga ku qabsan doona hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lafta Gareen ayaa isna weli duulaanka kaalintiisa ka muujin, inkastoo Koonfur Galbeed ay diyaarisay ciidamo ka mida kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo loogu talagalay inay dagaalka ka qayb galaan. Haddana Koonfur Galbeed kama socdo dagaal toos oo Al-Shabaab lagula jiro, waxaana la rajeynayaa kadib warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran in la arko doorka madaxda maamul goboleedyada ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyadoo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu ahaa mid aad u liita sanadihii ugu dambeeyey, ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad waxay la timid qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo xoojisay galaangalkeeda iyo xooraanka ukuurgalka qorshayaasha kooxda Al-Shabaab dhexdooda si looga hortago khataraha amni ee loo maleegayo caasimadda iyo deegaanada kale ee ay dowladdu xukunto, ayay hay-adda NISA waxay markii ugu horreysay go'aamisay in amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga sugo deegaano ka baxsan caasimadda oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Muqdisho marka la joogo, inta badan falalka ammaandarri ee ka dhacayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay waxaa laga soo abaabulayay deegaano ka baxsan caasimada Soomaaliya kana tirsan labada gobol ee Shabeellooyinka ee Muqdisho dariska la ah, si gaara deegaanada Basra iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka iyo degmooyin kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayay Al-Shabaab ka maleegi jireen khataraha amni ee ka dhanka caasimadda, iyaga oo si gaara Al-Shabaab ugu diyaarsan jiray labada gobol ee Shabeellooyinka gawaarida qaraxyada ah ee ay caasimadda dhexdeeda gelinayaan iyo sidoo kale hoobiyaasha ay mararka qaar ku garaaci jireen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in marka ay hoobiyaal u qaybiyaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ay durbadiiba dagaalamayaashoodu usoo baxsan jireen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, si aan loogu qaban gudaha caasimadda. Hay-adda NISA ayaa go'aamisay in labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba si isku mida loogula dagaalamo Al-Shabaab, iyadoo halkaa geysay ciidamo isugu jira kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidanka Duufaan oo hoostaga hay-adda NISA. Labadaasi ciidan ayaa gobolada Shabeellooyinka waxay ku beegsanayaan fariisimaha iyo goobaha ay Al-Shabaab iska abaabulaan ee ay ka maleegaan khataraha amni ee ka dhanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana tiro dhowr jeera la beegsaday xarumo ay Al-Shabaab ka maleegayeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo goobo ay ku diyaarsanayeen dagaalamayaal cusub oo ay gudaha caasimadda gelinayeen. Waxay sidoo kale hay-adda NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka iyo Turkiga ay ku guulaysatay in goobahooda lagu qarxiyo gawaari nuuca xamuulka qaada ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BG-ga oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen walxaha qarxa qaybo ka mid a labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana gawaaridaasi qaraxyada ah lala beegsaday gantaalaha diyaaradaha dagaalka ee dalalka Turkiga iyo Maraykanka. Tani waxay suurtogelisay in meesha laga saaro khatartii amni ee caasimadda kaga soo wajahnayd labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxaana Al-Shabaab u sahlanaa waayey in ay ku diyaarsadaan labada gobol qaybo ka mid a.
Ciidamo ay gudaha caasimada geliyaan iyo gawaarida walxaha qarxa ay kusoo guri jireen kooxda Al-Shabaab ee gudaha Muqdisho la gelin jiray. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale markii ugu horeysay waxa ay xarumo ku yeelatay degmada Hiliwaah ee gobolka Banaadir, iyada oo aagga suuqa xoolaha oo ka mid ahaa goobaha amni ahaan ugu liitay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, laguna tirin jiray inay Al-Shabaab fariisimo ku leeyihiin, ay suurto gelisay hay-adda NISA in si joogto ah howlgallo looga sameeyo oo ciidamada amniga dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ay baaraan guri kasta oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, islamarkaana la beegsado xarumaha ay ku gamban jireen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee caasimada ka geysta dilalka qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyada. Waxa ay hay-adda NISA suurtogelisay in lasoo helo fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee gudaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, taasi oo keentay in la beegsado oo weerar lagu qaado dhowr xarumood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa. Hay-adda NISA ee uu Mahad Salaad hogaamiyo ayaa u muuqata mid usoo jeesatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay hay-addu ay gacan ka helaysaa qaar ka mid a dalalka caalamka ee dhinaca sirdoonka ku horumaray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay qorshaheeda deyn cafinta oo ay guulo wax ku oole ka gaartay, iyada oo la wadaagtay dalalka Jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey fadhiga 31aad ee wasiirada maaliyadda dalalka Jaamacadda Carabta oo sanadkan lagu qabtay caasimadda waddanka Aljeeriya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa diiradda ku saaray hadaljeedintiisa marxaladda Soomaaliya ee dib u habeynta maaliyadda, dhammaystirka deyn cafinta iyo taageerada wadamada Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Aljeeriya, Mudane Cabdulwahaab Macalin Maxamed, iyo safiirka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ahna safiirka Soomaaliya ee dalka Masar, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Aljeeriya waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mida wasiirada ka qaybgalaya shirka ee ka socda dalalka kale ee Jaamacadda Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda joogta bardhamaadka barnaamijka deyn cafinta oo soo maray dhowr weji, waxaana dhowaan hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunkuba ay shaaciyeen in Soomaaliya ay hadda joogto gabangabada barnaamijka deyn cafinta, islamarkaana wax ka badan 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo lacag ah oo deyn ahaan loogu lahaa Soomaaliya badankeed laga dhaafay oo ay hadda marayso wax ka hooseeya 500 oo milyan. Soomaaliya ayaa doonaysa in laga dhaafo dhammaan deymaha lagu leeyahay si ay u hesho maalgashi caalami ah, waxaana tallaabadaasi dadaal ugu jirta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dalalka caalamka ka gadaysa sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa dhammaan deymaha lagu leeyahay, ayna u heli lahayd taageero dhinaca maaliyadda ah iyo maalgashi horle. Ugu dambeynna, howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud ayaa xoogeystay, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gobolkaasi laga soo doortay ay u sameeyeen ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka ee howlgallada wada ballanqaadyo cusub, iyaga oo sheegay haddii loo keeno madaxyada kooxda Al-Shabaab in ay iibsan doonaan xildhibaanadu oo ay iyagu lacag ku bixin doonaan, si la mid ah qaabka gobolka Hiiraan loogu beegsanayo Al-Shabaab ee uu gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte u ballan qaaday askarigii u keena madaxa xubin ka tirsan Al-Shabaab inuu siin doono 5000 oo doolarka Maraykanka ah. Xildhibaan Siciid Siyaad Shirwac oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku tegay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in ay iibsan doonaan xildhibaanada gobolka Galgaduud kasoo jeeda madaxyada kooxda Al-Shabaab, isaga oo ku dhiirigeliyey ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalkuba inay beegsadaan Al-Shabaab oo ay soo qabqabtaan si ay lacag u helaan. Siciid Siyaad Shirwac wuxuu sheegay in loo baahan yahay in lagu weeraro Al-Shabaab goobaha ay ku dhumaalaysanayaan oo gacanta lagu soo dhigo, maadaama hadda madaxooda lacag lagu qaadanayo. Gobolka Galgaduud waxaa ka socda hadda howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka, waxaana howlgalka uu suurtageliyey in Al-Shabaab laga qabsado deegaanka Qaayib oo ahaa xaruntoodii ugu weyneyd ee tababarka iyo goobtii ay kasoo abaabuli jireen dagaalada ay kusoo qaadi jireen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud sida Baxdo iyo deegaanada kale ee hoostaga. Ballanqaadka cusub ee ay xildhibaanada gobolkaasi kasoo jeeda u sameeyeen ciidanka ayaa sii xoojinaya dagaalka oo horeyba gobolkaasi uga socday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.